Wiilkan xaq dan ba ugu jirta in la dilo, maxaa yeele dhiig islaamka laga oofinaya. Ilaahay laba jeer ummad ma cadaabo. Ninka haddii dhiigga laga oofiyo, mar walba dil dooshaan ku xukumana waa dhiman lahayn. Haddii dilka laga oofiyo, dembigiisa kaloo meesha la tagaa, dilka waa laga oofiyo, taa dhibaato ma leh. Laakiin midda kaloo meesha taala waxay tahay, walaalayaalow, wallaahi ah, ninka markhaati u dhow furay yarkii wuxuu ahaa fanaanada Soomaaliya wato curyaanka ahaa oo yiri intaasaa arkay, laakiin nin ku soo caanbaxay, maasha Allah, insha Allah. Anigu taas waxay ila muuqataa, waxaa la yidhi ninkii walaalkiis loo qeyrkiis loo xiro adigana soo qoyso. Taasna waxaa ii muuqata mataqaanaa in ciddaan Hiraab specially in mataqaanaa yani maanta mid mid in loo goosan rabo la cuno, taasaa u baahan in laga hadlo. Arrintaa kale iyo Galmudug ma aha kan inta maaha iyo inta saan waa iyo dhibaato male. Raggaas gabadhaas waa la xukumay, xukunka waa dhacay, racfaan laga qaatay, xaq bay uleeyihiin, dhibaato ma laha. Laakiin arrintaas in laga hadlaa u baahan saa ila tahay, waa aniga waan idinkaga baxa.
Okay, ma okay, male maqlaa iyo booska male maqlaa, soo caadi maahan.
Ha, waa lagu maqla, waa lagu maqla, ha.
Ha, say no more niyo. Waa waxaan rabaa kaliya ninkaas, ninkan la yiraahdo Shamuuri inaan ka hadlo. Niyo, ninkaas Shamuuri waa nin iska maskiina. Niyohow, in Allah yarzuqu man yashaau bikhayri xisaab. Waa iska soo kacay, gaari buu iska watay, nin iska baahan buu ahaa, maskiina. Maxkamad buu iska yimid, waxbuu iska yiri, iska ha marqaansan, wax kale ha iska ahaado. Waa iska baxay, gurigiisuu iska tegey. Soomaali baa buunbuunisay, Ilaahay baa Soomaali bud ugu dhuftay. Waxaan walaalle waana la daalacanayaa gabadhan hadda dhimatay ee caawa aasan. Yacni fiiri, qof baa dhimanaya, qof baa noolaanayo, irsaaqad la siinayaa. Marka inaad yaro ninkan waxaan u arka waxaa weeye nin yubos baa mudgashinaya xir. Gabadhan dhimatay walaalle, ninkaana irsaaqad Ilaahay ku siiyey. Maskiin buu iska ahaayo, geerashlaa buu iska ahaayo, waxba aan haysanoo nin gaari u wada, qabiil fiican meesha ku lahayn. Wuu iska soo waji dhaqday, waxba war kama hayn, meel buu iska yimid, maasha Allah, insha Allah buu iska yidhi. Soomaali baa Ilaahay bud ugu dhuftay, caan baa laga dhigay, malaayiin baa lagu dhuftay oo koonisa, lacag baa la siiyey, dhar baa loo gaday, isbitaal buu tegey, ilkihii baa loo cadayey, ilkihii baa loo simeeyey, ilmihiisii baa la yidhi mataqaanaa ilmahaaga yacni waxaan way socdaan, xag rabbay ka socdaan. Marka inaad ninkaas irsaaqada Ilaahay baa ugu dhuftay Soomaalida. Anigu waxaan jeclahay walaal laga caliyo qofka maskiinka ah oo Ilaahay irsaaqa siiya, Soomaali ka dhex saaray, xitaa walaal laga caliyo wax daciif ah lagu siiyo in faraha laga qaado. Hadda qof haysta oo dhahaya Shamuuri baa maantay saas oo ama laandheerani ma arkaysid. Soomaali oo dhan, kan yar iyo kan weynba, waxaa leeyahay Shamuuri, Shamuuri is not easy. Shamuuri yaanna wada, Rabbi baana wada, yaana la wadaa qofka xunka iyo maskiinka ah. Maxaa la rabaa? Gabadhii dhimatay asagii baa irsaaqad Ilaahay ku siiyey. Marka ilma adeeraylo, tan Rabbi fiiriya, ninkaa maskiinka iyo Ilaahay irsaaqadaa siiyey iskaga daaya, iskaga socdee. Taasiyada waan soo dhigay.
Nin horta waa mahadsan tahay. Meeshii ninka arsaaqadu Ilaahay siiyay anugu kamaana hadlin, meel kale nala aaday saa u dhigtana waa kugu raacsanahay.
Swaaqroon iyo Shamuuri yaa caansan maanta? Intaa ka jawaabay balugkaadi ha ku laabta muudka.
Saliidda qumbada iyo Cumar Axmed yaa caasan kalab iyo kalab ku dhalay. Sidaa walaal ninka leysayna marow.
Raalli aada, raalli aada, dabta kadagaa layna hal shay idin sheegaa. Ninkaa waxa la siiyey Ilaahay oo qoray ma diidanin, taas waa ogolnahay. Laakiin meesha waxay tahay mataqaana aan ka hadlayno, meesha waxaa ka soo baxay naceeb qeexan oo la wada arkaya, aan la inkiri karin, in la yidhahdo ninkaan shaqada laga ceeriyo, Habargeeda ka ceerisay iyo kana inta la sameeyey iyo no. Ninkaan haddii wax la siina, Ilahay uusan xilligu doonu siina. Haddii markhaati sax la furaa, ninkii furo waa naqaana. Ninka inuu kusoo caanbaxay, maasha Allah, insha Allah, laskuma haysto saa idinka moodin. Laakiin anigu uma arko. Ani ninkan waxaa arkaa in la burbuurinayo mataqaanaa Habar Gidir naceeb loo qabo darteed loo burbuurinayo, waana sida xaqa oo meesha taagan. Waa Shamuuri markhaati ma furo. Ninka markhaatada furo waa ninka fanaanada la bateen watay oo hadalkiisa la qaadan karo, wax lagu dili kara. Fiiri, markii lagu dhahay qof baa la dilaya, Ilahay markuu dhaha wakatabna calayhim fiiha annafsa binnafsi walcayna bilcayni walanfa bilanfi u dhahay waa dil. Hadalkiisa xukun laguma samayn karaa Shamuuri? Waa maya. Ninka keliya meesha jooga xukun lagu samayn kara waxay ahayd ninka runta ka hadlay oo lugta ka go'naa. Hadday Soomaali wanaag ka talinayso oo ay Habargidir naceeb aysan jirin, ninka inta ay u yeeraan maxay wax u siin waayeen? Ilaa Ilaah baan caqli baan leenahay. Maxaa ninkaa loo aaday? Waa naceeb loo qaba cidda Habargidir. Anigu Habargidir kama dhala, laakiin runtaan ka hadlaya. Xaqa ma taqaanaa? Fiiri, sida banaanba waxaa la qul xaq walow kaana mura. Sida banaanba xaqa macnaha sida bannaan lagama istaagi karniyo. Bointiga meesha yeelo waa nin mataqaanaa. Anigu cid taageeray mi, laakiin waxaan ka hadlayaa meesha waxa yeelay waa la wada arkaya. Maxaa fiirinaysaa? Saa intuu dhahay warqad ma akhrinaysaa? Ma kitaabaan fiirinaya. Waa nin xitaa kitaabku fiirinaya kasii baqay in lagu dhaariyo. Marka niyow, nacaabka waa iska cadyahay. Ilaah wuxuu qoran waa halkeeda, halkaasaan ugu baxayna. Marka aniga kulley intaas waa fikradeydii.
Raggan kale meeg waana ka haray.
Horta salaamullaahi calaykum. Anigana hal shay ku darsanayaa oo ku saabsan arrintan. Horta Shamuuri asxaab baan nahay, in badan beeshkiisa waa tegey kolley, beeshkiisana in badan horta waa arkay, ninkaana waan la hadlay, beeshkiisana waan joogaa. Wiilkana hadda wuxuu yiri qabiil ahaan horta dal arrintaas.
Anigo Soomaali inaa wax fahmaan waa war Shamuure eed ma lahan iyo Shamuure eed ma laha, Soomaali kalaan ka hadlaynaa.
Maya. Fiiri ninka la yiraahdo ninka la sayno maro inaadeer fiiri, inaadeer fiiri, habar gidirtaan alleedahay walaal waa la neceb yahay.
Shamuure eed ma laha.
Daahir Cali soo afkiisa walaal gacali wuxuu ka leeyahay war ninkaasi xaq baa la mariyey, xaqiisa gabadhaas ee naga hooseysa in caawa la siiyo waa sax buu ku leeyahay. Wax inaad
Aniga waa ku dhahay.
Habar iikaadi inaadeer iikaadi dee dhamayste.
Aniga waa ku dhahay.
Habar gidir walaal gacali cid ka hadlaysa ma lahan habar gidir.
Kooba soo galay.
Iikaadi inaad Cabdullaahi Cabdixakiino, habar gidir baan laga hadlayn, abgaal baana laga hadlayn. Walaal gacali ninkaasi xaqa lagu leeyahay ee gabadhaas fiiri, waa hooyo maskiina, caawa waxay dul fadhidaa aabbihii. Hadda fiiri maanta soo faraxsanaa, wallaahi bilaahi tallaahi wejigiisa markaa fiirisid waxaa moodaa in la yidhi caawa jannada galaysaa. Waxa uu ku faraxsan yahay waxaa weeye xaqii gabadhiisii oo la siinayo. Soomaaliya o dhan baa inaad argacali u kacday, qof damiir leh oo Soomaaliya ma inaad iikaadi maya inaad maya hadda fiiri hadda inaad iikaadi Hadda qabiilka aad ku ordisa marka waa maxay walaal gacali?
Jinni bare dooda dooda maadan fahmin. Maadan fahmin ba, waa nicinaysaa. War ninka xaq in la siiya annaga dhan baa ogol. Waxaan ka hadlaynaa fiiri. Pointiga horta aan kugu soo celiyey, aan kugu soo celiyey. War ninka in la dilaayo annaga dhan baa ogol.
Yaa habar gidir nacab.
Soomaali oo dhan dhegeysa marka, isug isug isug. Ninka in la dilo gabadha xaqeeda loogu raadiyo. War raggaani hadda aan u kala cararayno habar gidir iyo sheeqaal waa ilmaha rab afat ilmihi raaba isku yihiin. Ayagaa iskaga kaa Waxaan ka hadlaynaa oo dhegeysadaniyo ani dhegeyso, waxaan ka hadlaynaa waxay tahay wax shaaracaa yeelay adigana aad diidi karin, anna aanan diidi karin.
Hadda yaa ku ordaya walaal gacaliya? Anagu mana
Shamuuri maxkamadda ciyaar buu u tagay iyo qosol qosol, asoo iska marqaansan iska baashaalaya, maasha Allah insha Allah iyo halagaasi dhibaato male. Dadka intaa u kala carreynuu yidhi markhaati buu furay, gabadha xaqeeda buu raadinayay, aa dhahayaan ka hadlaynaa wax fahan.
Iikaadi.
Malay maqlaya, malay maqlaya.
Ah, inaad
Barnaamij kululeyna bilaabanaynaa. Ninka ugu sarreeya hadlayo iyo cidda isaga rabaa kala samaynayna, fahateen sida caadiga ah.
Okay, haye siida ay.
Kala challenge u baahanaa mogtahay baasha dadku baabahoorna dareemayaan in la iska dhaansado waa fahateen.
Kululaata wax yar u kaadi.
Baasha waa kululaatee, qabow way noqonaysaa hadda doodda wax xiise ma laha haddii kale challenge u baahanaa.
Ha May okay, waa caadi.
Okay miya challenge-yada?
War waxaa doonta samee, aniga waa kugu raacsananay hore noo wada. Marka anigu waa intaas raggaan kale Cabdullaahi Yari ee waxa adiga dhamaysteen.
Ah, Daahirdiin oo fadhiye, Daahirdiin oo soo bax. Daahirdiin muxuu laabisay caawa mar ah?
Jennifer iyo Daardiin oo laba giridhi waaye.
Mucjisadii baa fadhiya.
Cabdixakiim ma fadhidaa? Gruupka ma gelaysaa?
War Cabdixakiin diiqadaha gelin, diiqadaha gelin ninkaan.
Laakiin ninkan rabana u jawaab, fiiri, say no walaalkay fiiri. Walaal horta arrinkan haddaan ka hadlayna, walaalkan aad ka hadlaysaan, horta walaalkan aniga waan la kulmay, waana arkay beeshiisana, mar kasta waan tagaa, ma garat?
Sax.
Kee way Mashamuuri?
Asaga eed ma lahanba Shamuuri, asaga eed ma lahanba, saaxiibo waa ninkan.
Ma isla kulanteen?
Shamuuri eed ma laha wallah, eed ma laha Shamuuri, saaxiibo.
Maxaan la kulmay, maxaan la kulmay, anaaba ramuudkaan u hayaa bahalka, maxaa la dhahaa, asxaab baan nahay.
Ninka asxaabay.
Dadkana waan soo qabtaa, ma garat?
Sax.
Waana wareystay.
Waraa Daahir may maqle?
Warka isii.
Okay, challenge ma idin bilaabaa marka waa yahay?
Challenge yaa challenge geli kara dadka garidiyaal waay maya wax haystaan dadka waxaa u dambaajinay.
Ah, Daahirdiini car Daahirdiini.
Imisa giridhi?
Maari kuma jire, anu kuma jire.
Meesha wax lacag haysta saaxib ma fadhi karaan dadkan dad masaakiina waay meesha ka fadhiyo.
Imisa giridhi? Duufle haye, duufle 99 ma fadhida?
Jini bare maxaa u baqaysaa?
Challenge ma rabnee, doodda dadka u qaybiyo, hadalka wareejiyo.
Maya, Daahirdiini waa ka baqaya ma.
Okay, yaa imisa giridhi ha?
Maqlay aniga.
Og yahay, dhegeysada muud ii galday, muud gal. Daahir Cali Sow waa og yahay.
Sug hal mar. Hal mar. Duufle, duufle sii hal mar.
Waa siinayaa, dhegeyso. Aniga Daahir Cali Sow waa i garanayaa, istaagaan ka ridayaa hadduu shooladayda soo galo. Anugu ada TikTok ciyaar ciyaar kuma joogo, laba akoon oo GB baan haystaa oo libaaxyo ii rasaysan yihiin. Marka Daahirow dadka kale ceerceerso.
Okay, duufle sii hal mar haye.
Anaa isku ciyaaray miyaa dhehe?
Niyow.
Macnaha qabiilnimada ma halkaasaa ka taaganta? Mom is moving, mom is moving.
Al maamadaas ordaysaa nacay meel walba. Ma gaariba ma Tesla nin orod badanaa sida ayo.
Aye aye aye, duufle haye.
Anigu wax badan dhihi mayo. Hadalka Daahir Calasow shacabkayga ka jawaabi doono, ama waxuu sheegaa run noqon doono, ama waxa weeye way beenayn doonaan, wax ka dhexeeya ma lahan, ma garatay? Because hadda inaan dhaho aniga kanaan ahay oo waxa weeye
Horta caawo mid baanba ku sheegaya, horta Cabdulla Dufle caawo hiidka inuu gaaro wayba ku leedahaba.
Haye.
Tirada noo qabo inta la gaaraya, kooniska noo qabo.
Maya, dhexdaas waa la isdagaal.
Halkaasaan
Hadda wax la isku ogyahay la rabaa, ma fahanteen? In la isdagaal ma la rabo. Wax la isku ogyahay, saacad waa idiin sii daynaa haddaa waqti haysiin iyo 30 daqiiqo markay ku dhacdo.
Maya, 30 daqiiqo baa looma joogi karo. 30 daqiiqo kadib shaqa qabseen 30 daqiiqo.
100 ka dhig, 100 ka dhig, 100, 100.
Maya, xisaab ma la bixina. 30 daqiiqo iyo ninka ugu sarreeya.
30 daqiiqo iyo ninkii ugu sarreeya.
Okay, soo ma?
Duufle inuu hiidka gaaro baa rabaa.
Saacadda hadda fiiriya, 31 waay, fiiriya. Saacadda iyo 1 daqiiqo markay ku dhacdo, ninka ugu sarreeya meesha markin aabba ka macnaha si toos.
Ii kaadi marka.